Ogtahay hadal cajiib luu yidhi. Marka wuxuu yidhi, markastuu miitinada soo fulo saan u dhihi jiray gacanta, markii stagekan oo kale hadda sidii loo yeero, heesaha la shido lasoo gacantu saan dhihi jiray. Marka mar dambaan ogaaday markuu masawir iska qaadanaya saasuu dhihi jiray, masawirada darbiyada lagu dhejinayo. Marka mar dambaan weydiin, waxaa la yidhi Bill baa la odhan jiray hadalka magaciisa. Wuxuu yidhi, "Maxaa ka wadaa?" Wuxuu yidhi, "Saan waxaa laga wadaa," buu yidhi, "inaad ammaanta dadku ku gelin oo dhegtii gacanta ay saaraysa. Saasna waxaa laga wadaa Allah waaxido, Ilahay baa ammaan leh." Jiladii hore waxaan ku sheegay xafladdii Minneapolis aan ku qabtay. Horta waxaan rabaa reer Columbus kas baa meeshaan isugu soo aadiyey. Reer Minneapolis waa dad fiican, laakiin reer Columbus ma gaaraan safaac. Waxaana ku garanaysaa Minneapolis number baa jooga, halkaana midnibaa taalla. Ma fahanta? Minneapolis waxay noqonaysaa Soomaaliya oo kale. Qabiilkii soo bataba waxay samaysteen calan gaara iyo xaafad gaara, kuwa kalena lama hadlaan. Ma fahanta? Laakiin Columbus waxaa maraysin healthy position, meel caafimaad ahoo unity leh. Tan dambe oo madaxweyneyaal badanna barakayseen ma ogeyn, laakiin inaad iska barakaysantihiin waa oga, taasaana og, ma ogtahay? Marka waa mahadsantihiin. Marka waxaan usoo socday, waa aad bay u isfududahay qofka insaanka inuu wax laga sheegay run u maleeyo. Ma fahante? Sababtoo ah rag badan aan saaxiibana arka musharaxiin ah sanadihii hore, ama Xasan Sheekh la tartamay ama Deni la tartamay, oo Minneapolis markay nala soo laabteen inay nala fariistaan diiday. Madaxweyne jaalo, madaxweyne musharax, madaxweyne sidii loo dhahayay. Markaad tiraahd u yeertid, waxay ku leeyihiin, "Yaa jooga meesha? Xaggee fariisanayna?" Warsoo taa anagoo kale ahayd shala markaa naga tagtay. Ma fahan? Garaway tageen, Xamar bay tageen, waa la soo dhaweeyey, meel baa la geeyey, waa laga daba qayliyey, wixii run moodeen madaxay uga dhacda baf. Gaalkacyo waxaan dhihi jirnay hebel waa khaafan yahay. Ma fahanta? Ma ogtahay waxaa la yidhi successku hadday madax kaa gasho, failurekuna hadduu qalbiga kaa galo ku dhamaatay. Waxaa la rabaa qofka markuu dhib ku dhacdo inuusan arkin qalbiga ka gelin oo as dhihin waa markii kugu dambeysay. Waxaa laga sheegayo soo dhaweyntan iyo habeenkan dadku kuu shideen inaadan run moodin, sababtoo ah markaa tan run moodid waa wax dhibaatada hadda ka taagan tahay waddankeennii. Marar badan waxaan dhahaa musharaxiinta Afrikaanka ma aha inay meesha ugu dhegan inay lacag rabaan. Qofkii saa online madaxweyne, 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 keligiis ma soco, keligiis meesha keliya uu keligiis jooga markuu musqusha galo. That's it. Inta kale waa la daba taaganya madaxweyne. Marka ninka wuxuu isleeyahay haddaa shaqadii ka tagtid oo wax see u noolaanaysaa? Really, Soomaalkii madaxweynayaasha markay inta tagaan oo Amerika yimaadaan, nastaan oo Dubai soo maraan, soo laabtaan, hadda musharax macna waa addiction. Waxaa la yidhi powerku wuxuu more addictive than heroin, waa very dangerous waxaa awoodda la yidhaha. Marka anoo intaas og maxaan isu sharaxay? Waxaan isu sharaxay anoo intaas og, ani sharaxaadeeda waxaa jira waxa la yidhahdo Ingiriiska lagu dhaho servant leadership. Cumar bin Khadaab iyo radiallahu canhu, dadkii aan naqaano islaamkii horaa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa modern dayska ninkii Gandhi la oran jiro oo kale. Gandhi baa hadda ka hor wuxuu fuulay tareenka meel la dhaho third class oo tareenka Hindiya, isagoo madaxweyne meesha ka ah, waddanka hogaamiye ka ah, oo safar Hindiya galaya. Marka waxaa la yidhi, "Gandhi oo maxaa ku fariisiyey classka saddexaad?" Wuxuu yidhi, "Class afraad baan jirin." Ma fahmaysaa? Servant leadership kuwaasoo kalaa la dhahaa. Dhar xataa ma lahayn, suud xataa ma lahayn. Hadda kahor waxaa dhacday, islaam baa u timid meel cusbo Hindida isugu yimaadaan sanadkii maro. Islaam baa inta laba saddex beri soo socotay waxay tiri, "Cunugan sonkor buu qabaa, sonkortaana dhibaysa, u sheeg Gandhi wax ku dhahda, waryaha sonkor ha cunin." Markaas wuxuu fiiriyey cunugii, wuxuu yidhi, "Bil iyo bar kadib iisoo laab." Hooyadii waa ay baxday, safarkii dheeraa bay sii gashay, safar kale soo gashay, bil iyo bar kadib bay soo laabatay. Waxay tiri, "Waa kan Gandhi cunugii." Saan inta cunugii u fiiriyo, "Waryaa, sonkor ha cunin." Waxay tiri, "Haddaa intaas tahay, maxaa iisoo lugoysay aniga 6 wiig? Awal maxaa u dhihi weyd?" Wuxuu yidhi, "Awal Gandhi cusbu isagaa sokor cunayay. Intuu cunugu maqnaaba sokorta iska daaya, suu u fiiriyo bal horta inay la iska dayn karo." Marka servant leadership waxaa la dhahaa waa servant iyo leadership. Hadda midda aan naqaano Soomaaliya iyo Puntland waa leadership, waa hoggaan, hoggaan adeega ah waxa la dhahaa Soomaaliya lagu dhahaa. Marka hoggaan adeega waxa waaye, adigu ma adeegaa tahay marka koowaad mase leader baa tahay? Haddaa adeega tahay, then waxaa u imaanaysaa inaad dadka u adeegtid, dadkaa kula leader baa tahay. Ma fahmaysaa? Servant leadership. Marka waxaa la yidhi ninkii akhyaar ku ahaa arrintan waxaa la yidhi, see lagu gartaa marka ninka servant leaderka ah iyo ninka leaderka caadiga see lagu kala gartaa? Wuxuu yidhi, marka Siduu uga jawaabo markii loo treat gareeyo sidii khaadimkii. Ninka leaderka saxda waxaa lagu gartaa, buu yidhi, markaa u treat garaysid inuu dadka la mid yahay, suu kuu fiiriyo. Hadduu dhaho, "Aaway bar hoggaankaygii iyo sharafteydii iyo kursiga gaarka ahaa?" Ma fahmaysaa? Markii ay yimaadeen ilaa Bershiya ka yimaadeen oo Cumar ay dhaheen, "War aawo hogaamiyihiinni muslimiinta aan la kulnaa rabnaa?" Halkaasuu jiifaa. Ma ninkaas ha oo geedkaas jiifa ha waqtiga ugu badnayd bay lahayd, ugu xoog weyneed boqortooyada islaamka Soomaa islaamka, halkaasuu jiifaa. Wuxuu yidhi cadaalad wuu sameeyey. Pointiga u socda waxa waa ka sheekaynaa, waa ka hadalnaa. Qof Soomaaliya ama Muslim aan aqoon ma jiro qisada Cumar bin Khadaab oo radiallahu canhu garku ka gubtay isagoo cunuga yarka reerkii u yimid oo bariiska u karinaya, u kulaynaya. Haddana culimmadeennu waa og tahay. Haddana jimco kasta masaajidka marka garow joogtid, masaajidada dhan waa maqlaysa mikrofoonada. Dadkii waxaa la gaaray waxa la sheegayo iyo qalbigoodii isma gala. May fahmaysaa? Maahmaah waxaa jirta aan iska samaystay anigu, Soomaali ahaan Ingiriiska ku barta, laakiin Soomaali ahaan baa u samaystay. Waxaa la yidhi cilmigu waa xan ilaa uu murqaha galo. Cilmigu waa xan, macnana ma leh ilaa uu murqaha galo. Maxaa laga wadaa? Dab, Soomaalida waxay tiraa maamaha soo, dab aan kuleylkiisa la arag lagama leexdo. Maxaa loo yiri? Fiiri, haddaad taqaanid macnaha dab inuu wax gubo, laakiin aad dabkii ku socotid, weli macnaha dab ma taqaanid. Goormaad wax fahamtay? Waxaad fahamtay markii aad wixii aad fahamtay ay noqdaan ficil. Inta ka horeysa waa xan. Ma fahamtay? Walaalaan nahay, qabyaalad waxa iyaar isku afgaran waa dhahaynaa, wixii afka waa ka dhahaynaa, laakiin ficilkii weli lama qabsan. Marka Cali Gaashaan ninka la yidhahdo oo caawa dadka meelaha ka sheegaya muxuu uga duwan yahay? Anigu waxaan uga duwanahay waxa weeye, caawa haddii la yidhahdo subaxa January 9-keeda, maasha Allah, madaxweynaha cusub oo Puntland Cali Gaashaan kusoo dhawaada, wadnaa istaaga. Inkastoo aan musharaxay, haddana waxaan arkaa wax laga naxo. Inkastoo aan musharaxay, haddana waxaan arkaa nin habaaran. Wallaahi wabilaahi tolla waa iga dhab. Wax lagu degdega ma aha, sababtoo ah waxaan ka naxsanahay intee nin baa idinka tagtay oo yidhi waxbaan bedelaya, cadaalad baan keenaya, dadkan kala habaynaya. Anu maxaan ka duwanaa? Markay ku soo marta lacagaada weliga arag, markay ku soo marta dhiilalaada weliga arag, markay ku soo marto ummad. Cabdiweli baa hadda kahor waxaa ugu tagay, wax xusuusta asagoo 2011kii urur Minneapolis ka socdaan qaadnay oo waxaan tagnay la oran jiray waagii abaaraha u dhexeen American Refugee Committee. Waxaan advisory committee chairman buu ahaa. So xafiiska ugu horreeyey oo ay Xamar ka furayeen baan raacay. Marka galabtiina labaad aan tagnay, Cabdiweli baan soo booqday, Shariif Xasan Shariifkana u tagay, madaxweynaha. Cabdiweli prime minister buu ahaa. Laba maalin baan u tagay. Labadii maalmood waxaan ogaaday mar kasta 100 ilaa 150 nin baa hoos fadhida. Waa la gudbiyey, waa la iigeeyey, waa daalan yahay, waa prime ministerka waddanka. Markaan baxayaan waxaan ku yidhi, "Cabdiweli, dadkaan maxay u fadhiyaan subax kasta ilaa subxi ilaa galabtii?" Wuxuu yidhi, "Saasay u fadhiyaan." Nin ila socdaa waxaan ku idhi, "Marka dadkan prime ministerka ma talay u wadaan, ma qorshay u wadaan, maxay rabaan?" Wuxuu yidhi, 150kaas nin oo arkaysid maalin kasta waxay u socdaan dan gaara. Bal Ilaah baan kugu dhaariyay, 150 waxaa ku dhufataa 30 maalmood, waa mise? Aduu xisaabta 150 ku dhufo 3 bil, 1500 miya? 1500 hadday kugu timaado bishii oo kaala hadlaysa dan gaara, aduu soo isma dhahaysa, anugu maxaa uga duwanaa waddanka? 1500 oo mid kasta kuleeyahay intaana rabaa, intaana rabaa, oo adigii marka saxiixa lahaa ma iska qaadato waxa la haysto. Waxaan uu idiin wadaa, qofka Soomaaliga ah oo dhibaatada wada ama wax qaribaya, qofka dadka Soomaaliyeed baa sida ka dhigaysaa la socda. Because intee, fiiri, intee qof bay u baahan tahay qofku inuu marka dambe yidhahdo, aniga meeshaan maxaa anigu igu gaara? Haddii dadkii aan ugu imid ay ka wada hadlayaan dan gaara oo qofna is ilahayn dan guud aan ka hadallo, at the end of the day marka adigu maxaad is leedahay? Dee anigan inaan dadkaas iska raacay noqonaysaa. Haddaba marka waxaan rabaa meesha inaad ii sheego anigu maxaa meesha geynaya. Nin baa wuxuu igu yidhi habeen dhaweyn, nin adigu waddanka ma joogin wax badan, waxba dhaqanka ma taqaanid, 4.5 ma taqaanid, golaha wasiirada sida loo kaleeyahay ma caawa haddii madaxweyne lagaa dhigo ma kala taqaanid ninka wasiir laga dhigi lahaa reer hebel intee leeyihin reer waxaanba lama socotid, see maamul u gelaysaa? Su-aal baan weydiiyey, waxaan ku yidhi, adigu intaa ma taqaanaa? Suu yidhi, haa.
Dad badan soo Garowe ma joogaan baa sida kursiyada loo kala leeyahay yaqaan haa. Maxaa weli dhibaata idii haysta? Anu waxaan ku yidhi, aduu intaa ii hay, anu waxaan keenayaa kuu sheegaya, anu waxaan keenayaa qalbi diyaara, anu waxaan keenayaa niyad aan cuqdad qabin, anu waxaan keenayaa wax la yidhahdo vision ama aragti. Waxaan u socdaa marka, waxaan u socdaa aniga solutionka Soomaaliya iyo Puntland waa isugu kay mid, hal meel baan ka arkaa. Why? Because aniga culays bay igu tahay. Waxay iga tahay qabuuraha markaad tagtiin, meelaha qabuuraha dadka soo aasaysiin, maxaa ku aragtaan? Dadkii hore u soo aasteen, maalintuu dhashay dhibic, maalintuu dhintay. Ma qof baa shaki uga jiraa inuu dhashay? Ilaa waa joogtahay. Ma qof baa shaki uga jiraa inuu dhiman doono? Differencega waxa waaye maalintaa dhiman doono ma naqaan. Allah subxaana wa tacaala, Ilaahay qofna ka warsan maayo maalinta qiyaamo acmaasha. Deni muxuu sameeyey? Xasan Sheekh muxuu sameeyey? Axmed Madoobe muxuu sameeyey? Muuse Biixi muxuu sameeyey? Weyn oo dadku aysan meesha lahayn ma geynayo. Waa jaahilnimo qofku inuu is yidhaahdo inta meesha joogtaa ka caqli badanta. Puntland waxaa jooga dad culmo ah, waxaa jooga dad aqoon-yahano ah, waxaa jooga dad taariikhiyaan, waxaa jooga dad. Ma jiro wax Puntland maanta looga baahan yahay oo aan joogin. Laakiin su-aasha meesha jirta waxa qofku inuu isweydiiyaa rabaa oo dan adigu hadda maxaa ugu doontaa isu sharxaysaa? Waxaan isu sharaxayaa maalinta qiyaamo aniga markaa Ilaahay kulanno ima dhahayo su-aashaan su-aal kacaysa ama soconaysa maaha. Hebel baa joogay, war adiga lagu yidhi, adiga Colonel Cali, dhammaantiin qof magacaaga meesha rabta geli, adu maxaa samaysa? Marka aniga waxay iga taagan tahay ilaa waa isku dayayaa. That's it. Hawl baa ii muuqata, talaa ii muuqata, waxaa ii muuqda meesha la ilowsan yahay waxay tahay haddaa isku soo celcelisid qof iyo cod 66, yaa madaxweyne ah, yaa wasiir ah, group maalin dhoweyd qadaynayo, waa taqaanaa Soomaalida oo tiraha ah, tiraha oo tolka ah oo ila campaign managers iyo shirar samaynayo. Waa ogtaa markaa farta taagtid, at least waxaan ku yidhi wax kale haddaada ka faa'iidan, tolkaa ku kala baranaysaa bahashi, ma fahmaysaa? Waa lagu soo wada wacayaa, dadkii baa baranaysa, ummaddii baa baranaysa. Marka su-aal baan weydiiyey, waxaan ku idhi, anaa isweydiiyey, kadibna ayagaan weydiiyey, intaasoo qofa oo tolnimada kula shaqaynaysa, maxaa ku kalifa in qof ninka Soomaaliga markuu istaago reerkiisa inay u kacaan? Mataqaanii maxay idin la tahay? Waa ogtihiin, laakiin lagama hadlo. Waxaa la yidhi tolku markay sidii xididku u hadlaan waa loo yaaba, xididkuna markay sidii tolka u sheekaystaan waa loo yaabaa. Waxyaala waxaa jira markaa siyaasadda geshida ama reer Puntland oon laga hadlayo 100 jeer ay dadku intay bannaanka ila fadhiistaan dhahaan, hadalkaa ha dhihin, kana ha dhihin, Deni wax ka sheegin, waa madaxweynihii waddankoo berito hadduu yaabo inuu adiga ku dhiirigeliya la dagaalin oo mucaaradkaa ku biirin oo haysta, waxbaa lagu akhriyaa. Haddana markaa meesha soo fuulo waa ilaa wax ilay sheegay. Sababtoo ah, fiiri, sababtoo ah sida wax laguu sheegaya, laguu sheegaya, laguu sheegaya, markaa Garawa tagtid waxaa arkaysaa adoon is ogeyn horta yaan ah ninkii islaa wax bedel mase adiga waad garanay ciddaad tahay. Marka waxaan isaga dhihi kara waxaan aaminsanahay idiin sheegaya, because aniga wax dhib ah iguma hayso. Waxaa ii roon dadka waxaan ku dhahaa, waxaa ii roon intaa igu taageeri lahayd waxaa u malaysa inaan ahay, waxaa ii roon inaa igu nacdid waxaan ahay. Maqli waxaan ku leeyahay? Because maadaama aadan qalbiga cuqdad ku qabin, hadal hadduu kaa dhaca xataa hadalkii raalli ahaada waa dhihi karaa qofkii, because dhib ma qabo. Marka pointa la socdo waxa waa su-aasha idiin sii waday: qof kasta oo ku taageeraya wuxuu kuu taageerayaa, mataqaanaa, wuxuu kuu taageerayaa berrita markaa madaxweyne noqotid, ninka hadda meesha haysta jilibkiisu meel kasta ka buuxiyey inaa xataa mid baa wuxuu yidhi haddaa xukun ka degta xataa jabhad baan samaysanaynaa 5 sano kadib. Waa run, because reerkeenu weligood jabhad ma yeelan. Dadku marka waa ku taageerayaan xumaan kama, laakiin maxay kuu taageerayaan? Waxay kuu taageerayaan marka waxaan is weydiin leh, qof kasta Soomaaliya hadda aragtid oo kule anuu Deni ma jecli, anuu hebel ma jecli, waxaa ku dhahdaa ma waxaa u jeceshaha ma siyaasaddu khalday iyo hawluhu khalday iyo suu fikariyaa ku diidan tahay, mise waxaa raadinaysaa nin adiga meesha intaad geysatid sida isagu raggiisa u keensaday aa iska dhex aragtid aqalka cad? Maxaa marka sheekadan idinkaga sheekeynaya? Waxaan idinkaga sheekeynayaa Dhibaatada Soomaaliya taallo oo dhan waa wixii halkaan la marin lahaa, wixii la cuni lahaa, wixii reerku cuni lahaa. Waxa intiinaan ama shaqee ama ha shaqayn ama business lahow ama cayr qaado ee gobolka Ohio uu ku guulaystay in qoys kasta oo maanta Ohio degan, xataa haddaysan shaqayn, farinjeerkooda cunno ka buuxdo. Beentayba? Waxaan loo yaqaana welfareka oo society-ga Ohio iyo Minnesota intaysan jirin 1400 oo sano ka hor, Cumar bin Khadaab radiallahu canhu islaamku ma gaarin mise ma gaarin? Aniga marka waxaan xoogga saaray inaanan dhinacaana fiirin, dhinacaana fiirin, laakiin last 10 years, 2001 markii September 11 dhacday, urur baan lahaa. Ururkaas waxaa la odhan jiray Soomaaliya 2020, oo ah visionka Soomaaliya 2020. Waxaan xustaa Soomaalida markii yimaad waxay dhihi jireen, "Waradu muwaalanta." 10 jeer bay yimaadeen, 2002, 2003. Ma waxaa leedahay 17 years kadib baan Minnesota joognaa? Waxaan ku dhihi jiray haa. 2020 markii la dhaafay oo hadda COVID 19 ka socday baan TV-ga tagay. Waxaan ku yidhi, way ila yaabi jirteen, waxay dhihi jirteen 2020 yaa dhintay, yaa nool, maxaan inta ka qabanayna, waddankeena aadaynaa. As a matter of fact, 2002gii dadkii Minnesota joogay ama Ohio joogay waxaa ka badan kuwa 2020ga soo galay. Beentayba? 2030gaana kasii darnaanaysa oo soo buuxsamaysa. Why? Because xaqiiqada waxaa waaye biyo dhinaca hoose isugu shubmaan. Qofka insaanka ah wuxuu raadinayaa isku wax. Muxaafidka iyo mucaaradka iyo aniga iyo adiga waxaan raadinaynaa, war ilmahaygu inay waxay cunaan helaan, inaan meelaan seexdo helo, inaan xaaskayga ilaaliso dhakhtar helo. Basic human dignity-ga waxa loo yaqaano ayaa la raadinayaa. Inta cimrigayga uu jiro, Soomaaliya waa ku liidatay in la helo wixii ummaddu ay cuni lahayd. Marka maadaama wixii ummaddu ay cuni lahayd aan la helinin, tiibaa marka magacyo loo bixinaya: 4.5, 4.8, 66, qof iyo cod, reer Saleemaan, reer Cali Gaab, reer Jucfuur, wixii all haddaa isku soo celcelis waxa cuna ma haysa. May fataa ku lehay? Marka waxaan anigu go'aan ku gaaray oo musharaxnimadooda ay ku dhisan tahay meeshaas in laga fakero sidii loo kobdhin lahaa dhaqaalaha. Waxaan ugu bixiyey campaignkayga ololay waxaa la yidhaha daryeel kow iyo dowladnimo labo. In la helo daryeel basic ah oo ummadda Soomaaliyeed ay wada heli karto. Nin baa wuxuu yidhi, waxaan u shaqeeyaa wasaaradda maaliyadda Soomaaliyeed, xafiiska auditka miyaa maqlin Puntland, auditka waxbuu audit garayaa. Nin saaxiibkiisaa la socda iga sheekeynaya, annagoo auditkii taagan oo nimankii wax maaragtay dhunsaday baarayna baa waxaa usoo dhacay buu yidhi text message laleeyahay labadaas cunug ba iskoolka waa laga soo caydiyey, dugsi qur-aankiina waa laga soo caydiyey, iskoolkiina waa laga soo caydiyey, 20kii dollar ma haystaa. Bililahan kugu dhaashee, nin $20 ilmihiisa iskool looga caydiyey, ma nin lacag haysto xaday buu la murmi karaa? Telefonkaagii sheeg baa leeyahay, imisaa u baahanta? Ma fahanti? Qof gaajaysan, allahuma inni acuudu bika min alfaqri waalkufri, soo maahay? Rasuulku mar kasta kufriga wuxuu dabarigi jiray, ka ducaysan jiray, because kufriga iyo faqriga waa isleeyihiin. Qof gaajaysan waxaan rooti ahayn ma fahmo. Waa intee sacdaa tira nin gaajaysan wuxuu ku leeyahay wax la cuna ma yaallaan, maa ku maqlin waxa sheegtay. Qofka insaanka markuu calooshii dhabarku kala tagaan markaasuu dhihi karaa. Nin weyn waxaad arkaysaa laba xaasle ama shan cunug ama 10 cunug ama 12 cunug oo go'aan ku gaaraya cunugyo iskool ka saara, because waxa uu helo iyo waxa loo soo diro, wax mushaar u qaato intaana cunug badana waxay sameeyaan gabdhaha iskool ka saaraan. May fahmaysaa waxaan ku leeyahay? Marka meesha buuqa ka jira iyo meesha wax ka jiro midna ma aha. Marka waxaan rabaa inaan hadda caawa anigoo idinla jooga halkan idin ka sheego. Waxaa la yidhi conflictiga waxay gaaladu dhahdo ama xiriftu ama iska horimaatinku wuxuu qofka weyneeyaa awoodda uu wax ku jeclaan karo. Labada qof dhibaatada u dhaxaysa ama waxay iskaga hor yimaadaan ma aha xumaan. Badankiin waa xustiin rasuulka salawatullahi alay wasalam markuu ninka badwiga caraabiga intuu masaajidka soo galay ku kaajiyey, asxaabadii meesha joogtay ulay soo qaateen. Waa la socotiin, soo ma? Rasuulkuna muxuu yidhi? Ha dhammaysto, soo ma? Maxay tahay marka farqiga u dhexeeya rasuulka salawaatullahi caleyhi wasalam iyo tusaalaha uu siinayay iyo nimanka asxaabta ah? Fiiri waxa Soomaaliya ka qaldan.
Waa dadku waxaysan fahamsanayn kala farqiga dadka u dhexeeya iyo kala duwanaanshaha la kala duwan yahay ama conflict wax loo yaqaano. Waa imtixaan Ilaahay uu ku imtixaamayo inaad qalbigaaga furtid oo aad dhistid awoodda aad wax ku cafin kartid, waxna ku jeclaan kartid. Halkan waxaa igu qoran aniga, halkan waxaa igu qoran inta aan aqaano, inta aan aqoon baa ka badan. Nin la yidhaahdo musharaxiinta Puntland baa idin sheegaya oo hadda tartamaysa intaa ognahay: Shoortaayo, nin la yidhahdo macalin dugsi iskuul ah, Ingiriiska dhiga; Cartan Bardacad nin la yidhaahdo; Faarax Cali Shire nin la yidhaahdo; Aadan Sheikh Doon nin la yidhaahdo; Cali Xaaji Warsame; Maxamuud Mashruuc nin la yidhaahdo; Abshir Cumar Huruuse, Jan Asad Cusmaan Diyaano, Axmed Ciise Cawad, Xasan Shire Abgaal iyo madaxweynaha hadda Siciid Cabdullaahi Deni. Soo maha? Nimanka noocaasa meel kastoo aan tago waa u duceeyaa, meel kastoo aan tagana waa ka sheegaa. Badanaa dadku waxay ku dhahaan, "War intaa xaflad samaysatid oo waqti kaa baxo oo wax, maxaa nimanka musharaxiinta usoo qaadanaysa?" Walaalayaal, waxaan rabaa inaan fahamsiiyo, Soomaaliya laba fikrad baa isku haysata. Fikirka waxaa lagu yidhahda Ingiriiska abundance iyo fikirka scarcity-ga. Waa maskaxda ah waxba noguma filla, hebel iska riix. Wixii Soomaalidu dhihi jirtay, dibigeysa weyn miyahay, lo'da harka waa ka saaraa mana harsado. Weligaa ma xustaan Soomaaliya markaan joogi jirnay? Dadkiina badanka waa yartihiin. Bas baa soo istaagay Xamar, Sanca, basaska markii ciriiri waqti, basku markuu soo istaago uu kala fireeyo, shan baan nahay, dad kale ma joogo, dadka kale baska kala raacay, shanteennii baa albaabka isku dilaya, digda digda digda. Markaa diidado shaatiga lagaa jeex, ma aan wada gallo mise waa shanteennii? Baskuna 50 buu qaadaa, because psychology maskaxda waxa kaa gashay saa u tartamaysay, u riixaysay, maba aadan fiirinba inay meesha cidlo tahay. Markaasaa Ohio timid mise line baa lagu jiraa. Su-aal kale aan weydiinaya: weligaa ilaha yaa diyaarad Afrika u raacay? Chicago ka raacday Ethiopia, soo maaha? Ma dareentay marka Chicago diyaaraddu ka baxaysa ama Washington akhlaaqda loo gelayo? Line one, line two, line three. Diyaaraddu markay ka degto Africa maxaa dhaca? Kan u dambeeyaa raba inuu kaa dulboodo, sidii diyaaradda inuu dabka shidan yahay, ka bood, ka bood, ka bood. Waa ninkii markuu Chicago joogay, fiiri, ninkii markuu Chicago joogay line-ka gelayay, all of a sudden wuxuu la soo baxay wejiga Africa. Hadda waaba kaa boodaya, ka leex, digdhe digdhe, war tartiibniyo, qofba qof laga horeeya. Why? Waxaan kugu sheegayaa, meesha gaaja ma taalo. Last one year keliya waxaan idin tirinayaa inta mashruuc aan ogahay oo badankood ay ugu dhaheen hal qof oo ma Soomaaliya nooma imaan, hal qof oo meesha sheegaysa Puntland la ma naqaanana wey nooma imaan. Tusaale aan siinaya: Oklahoma meel dhaha maaldood kamana ugu tegay bishii hore. Dadka badankiis markaan u sheego, imisaa ida ka mida og cawska waddanka Sacuudiga xoolaha cunaan in laga qaado Oklahoma? Stateka Oklahoma la Texas ku dhegan baa laga qaadaa cawska xoolaha Sacuudiga cunaan oo dhan. Waxaan ku yidhi, war annaga hal saac bay noo jirta, idinkana 16 saace, maa nagu soo wareejisiin cawska? 100 milyan bay ku maalgeliyaan. May fahamtay? Laba shay buu wuxuu yidhi: weligeen wax Soomaaliya ka yimidna nooma imaan. Haddaan ognahay qof adoo kale inuu jiro oo meeshii maaragtay noo ballan qaadi kara inaan kharashkeeni maalgelinteeni naloga tuman, why not? Qaata. Hundreds and hundreds, hadday tahay thermodynamics energy, hadday tahay malayga, hadday tahay waxyaalo tiro badan oo development based ah oo horumarin ku saabsan. Adduunka oo dhan wuxuu sugayaa wax Soomaaliya ka socda ama Puntland ka socda oo u yimaado dhowrnaba inaan shaqaysano oo ila shaqa abuura, because waa meel strategic ah. Laakiin maxaa loo heli waaya? Waxaa loo heli waaya waa waxaan kuu sheeg, aragtida ama visionku. Fiiri, Soomaalida waxay odhan jirtay, Ilaahay saddex waa awooda laakiin kuma siiyo. Soo ma xusti? Ma raba inaan daba galo. Wax adiga aan qalbigaaga ku jirin Ilaahay kuu soo siin mayo. Waa inaad wax adigu aragtida leedahay, waa inaad visionka adigu leedahay. Waxaana ogaaday, haddaad aragtid ummad chaos ku jirta ama dhibaata haysato, dhibaatadaas waxay ka socotaa qalbiga hogaamiyaha. Hadalkaa u fiirsada: waxa aad bannaanka ku arkaysid waa waxa ku jira qalbiga ninka hogaamiyaha ah. Haddaad aragtid meel dhibaata ku jirto oo burburtay oo la isceyrsanayo oo la isximinayo, meel bay ka socotaa, waxayna ka socotaa meeshaas wax madaxa ka ah. Haddaad aragtid ummad barwaaqo ku jirta, waxay ka socotaa qalbiga hogaamiyaha. Marka pointigan socda waxa weeye, aniga waxaan ku tegayaa nimanka hadda idiin sheego oo dhan.
Qaarna waa wada hadalnay, qaarna waa wada hadlaynaa. Mucaarad iyo muxaafid ma aaminsani. Waxaan aaminsanahay dad ay ka dhaxayso dan. Ma ahi dadka yidhaahda iman dow dadka qaarkood ay yidhahdeen hebel hebel waa saanu yaal, hebel hebel waa cambaarisan. Haddana waxaan aaminsanahay nina nin waddanka kama jecla. As a matter of fact, waxaan aaminsanahay sida ninka halkaa jooga kusoo dhaawacmay bay ayaguna ugu wada dhaawacmeen kuwa gudaha jooga, oo inta halkaan ice cream ku cunaynay oo Tim Horton ka cunaynay, ayagu bacaadkaasay joogeen, qoraxdaasay joogeen, waa kusoo dagaalameen. Wax waa ka qaldanaan karaan, waa la toosin karaa, laakiin waxaa rabaa inaa ogaatiin annaga dhan isku wax baan rabnaa. Ya see xeero loo xagtaa ilkana ku nabad galaan. Marka aniga proposalkaygu waa simple. War niman yahow, meeshaan aan ku heshiino, aan ka shaqaysano, aan su nimaano, aan toostoosino. Nin dan ugu jirto ma leh xabad Puntland ka dhacda. Dagaalkii hore dhacay, hooyaday waxay u qaxday tuulo Garow u jirta 60 kilomitr. Boor iyo waxaa ka socday dambas iyo hawlo kale, sambabada wixii ka soo galay weli la qufacaysa. Hadda maantaan la hadlaa, waxay leedahay waa baqaynaa. Waa qof waa yeela, wheelchair bay ku socotaa. Guri kasta oo maanta Garow ku yaalana dadkaasoo kale baa jooga. Mid midna waa u wacnay, messagena waa u reebnay nimanka hogaamiyaasha, nimanka ciidamada wata. Waxaan nimanyo waxaad joojin kartiin joojiye, Ilahayna idin kala qabto. Madaxweynahana fariinna horena ugu dirnay, haddana waa u diraynaa. Asagaa maantay Puntland waktigii loo dhaariyey ku jirta. Anigu waxaan aaminsanahay qof ahaan in la heli karo xal aan dagaal ahayn. Waxaa la yidhi insaanka iyo xayawaanka wuxuu Ilaahay ku kala duway hal shay. Insaanku waxay awood u leeyihiin wixii ka dhexeeya oo conflict ayna intay yimaadaan xallin karaan. Xayawaanka waa taqaanaan, ma orgiga buf geesay isgelinayaan, kii adkaadaa soo haray. Soo ma arkin National Geographic? Waa fiirsatiin. Insaan baana marka annaga xayawaan ma nihin. Marka pointigan socda waxa weeye, labada dhinac waxa la dhaho ma aaminsani. Dadku waxay yidhahdaan war 66 ma aaminsanta. Fiiri, qof kasta oo caqli saliim ah leh wuxuu doonayaa inay ummadiisu gaadho meel ay ayadooda ka tashan karto oo ay uga tashan karaan qof iyo cod, oo ay siin karto chance dadku ay kusoo baxaan dadka ay doonayaan. Soo qof diidan u malayn mayo qof iyo cod inuu jiro. Ma fahmaysaa? Last time October aan joogay magaaladan aan joogay October baan message u diray dowladda iyo madaxweynaha. Waan leeyahay madaxweynaha, qof diidsan 66 raadinaya ama diidsan qof iyo cod ma jira. Waxaa la raadinaya waxa waaye war wax la isku ogyahay oo aan dagaal ka dhicin in la sameeyo. Aniga personal ahaan hadda ay weydiiseen Cali Gaashaan, hal shay baan ku dheganahay anugu, hal shay baan ku dheganahay. Heesta hadda markaan soo galaynay, ku dayo Puntland, ku dayo, ku dayo Puntland, ku dayo, maxay ahayd? Wixii ku xigay waa ilaaw. Siday ummaddeedu tahay. Heesta hees khayraysan weeye, laakiin ficilkeeda lama iman. May fahmaysaa? Haddii marka standardku uu yar yahay, haddaa dhahdeed Puntland qaar baa igu dhaxa maxaa ka qaldan, nabad baan nahay, Al-Shabaab ma joogto, madaxa bad lagaa dhufan mayo. Haddii standardkaagu saas uu yar yahay oo saas ku qiyaasaysid, hadda adig kuu taala. Laakiin waxaan qabaa, personal waxaan qabaa, Puntland hal shay baa ku dayasho ku leedahay, hal shay. 25 sano, 25 sano saasaa la isugu dhiibaa qoriga, iga qabo, adna iga qabo, adna iga qabo, adna iga qabo. Maxamed Cabdiraxmaan Faroole waa xustiin ninkii madaxweyne dib isugu soo sharaxay nambarka ugu badan helay, soo maaha? Ma been ba? Weliba xataa waxaa looga raayay hal codo. Cabdiraxmaan Faroole waxaan ku sharfaa ilaa maanta ninkaas markaa arko adeerkay waa iska tegey, beentayba waa haystay, magaaladu deganaa, qoryuu haystay. Hal sharaf baa marka Puntland leedahay. Cabdiweli Gaas waa iska tegey. Nin kasta wuxuu yidhi iga qabo. Reer Puntlandna maxay ku fiican yihiin? Shantaas sano laguma fargelin. Saciid Cabdullaahi Deni waxaan dhihi lacagteenna qaado, Xamar aad isku sharax. Mushaarku shaqaalihii mushaar ma qaateen? Maya. 6 bilood ma qaadan, adiguna 4 bilood ma qaadan. Waa dad masaakiina. Aawo lacagtii madaxweyne Xamar qaatay? Ma fahan? Farmaajo iska dabagalay, ka jooji, ka dhig. War baashu soo maahayn 4.5? Ninkaan isku cid baabatiin, maxaa ka rabtaa? Maya, ka dhig. Reer Puntland Farmaajo ila nac, waa kula nacan, wax kasta waa samayn. Marka laakiin waxaan ku yidhi waxaasoo dhan lagaa warsa reer Xamar waa laga raayay, waa soo laabtay oo loo sacbiyey, soo dhawaada, soo dhawaada, dad masaakiina. Laakiin hal baan masaakiin aanu ku ahayn. January 8 waa baxaysaa.
January 8 waa baxaysaa, ilaa ilaa waa baxaysaa. War qof iyo codna, qof iyo cod baa tiri, qof iyo malab xataa kaa yeeli mayno. Sababtan kuu sheegaya, I know saaxiibadeeda badan oo one man one vote. War one man one vote anaa raba, anoo kale u fiican yahay oo lacag badan haysan oo waddanku cusub oo hadal badan, ma fahanti? Laakiin waxaan idiin sheegayaa, maalintii January 8 lagu dhaafsiiyo, iga qor hadalkaas, maalintii 8da January lagaa dhaadhiciyo, waa ku gashay, si fiican bay kugu gashay. Ballan baan idinkaga qaadayaa, haddii aysan Puntland madaxweyne cusub aysan u yeeran ama aysan la iman sida ninka uu sheegayay xal dhexdhexaad oo ismada maamul la keenin oo aan la bedelin wejiga, waxaa laga yaabaa sida annaga u malaynayna inay noqon weydo. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ku yimid hawsha anaa xalinaya, one man one vote baan gelaya. Intee sanuu jooga hadda? Doorasho kastana wuxuu dhahaa 98.9% anaa iskale. Oo yaa diidaya inaa anigu saas noqdo ama madaxweynaha ku-xigay uu saas noqdo ama Siciid Deni uu saas noqdo? Fiiri, hal shay baa historically aan samaynay, ilma adeerayaal, oo aan ku adkaysanno. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa madaxweynaha lagu Siciid Deni. Anigu waxaan ahay dadka aaminsan inuu yahay historically madaxweynihii ugu horreeyey oo Soomaali ah ama Puntland ah oo 400,000 oo qof ay u codaysay oo one man one vote gaarsiiyey, oo adduunka iyo United Nationka meel kasta laga amray, oo inta uu sameeyey oo khayra ay ka badan tahay inta uu xun uu sameeyey. Ma maqlaysaa? Qof diidi kara ma leh madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni intuu qabtay, ilaa Gaalkacyo, ilaa Bari, ilaa meel kasta uu ka qabtay. Wax diidan ma leh taas, wax kuwa garan kara ma leh. Laakiin waxaan ka naxsannaha waxaa weeye, nina ma rabo taariikhdiisa inuu iska dhabqiyo. Ma fahmaysaa? Nina ma rabo taariikhdiisa. Anigu haddaan adiga ahay Siciido, waxaan dhihi lahaa madaxweyne, baashaan waa tan. Ha, ma fahamta? Tunka u saar. Meesha ay geysanayaan ha geystaan. 66 hadday aadaan soo gal, xildhibaanada aday saaxiib ku leeyihiin, hadday wax alla wixii lagu raaco. Laakiin inaad tiraahda anigu maalintaas January 8 Puntland ma siinayo sabab lagu dagaalo, waana ku baxaya. Final, waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo waan ka hadlay hadda ka hor, maamaa aad iyo aad noo khusaysaa jirta aan kusoo celceliyo, oo Soomaalidii hore oran jirtay: dhardhaarta dheriga oo la kala bedelaa dhadhanka maraqii waxba kama bedesho. Maraqa dhadhankiisa dhardhaartoo maanta la kala bedelo waxba ka bedeli mayso. Waxaa keliya oo bedeli kara waxa weeye in maraqa, gabdhuhu way yaqaanaan, wax lagu daro, filfil lagu daro, toon lagu daro, cusbo lagu daro, oo maraqii la dhadhamiyo. 25 sano nin kasta oo madaxweynaha lasoo doorto wuxuu ku leeyahay anigu waa bedelayaa, waa yeelayaa. Caawa haddii 66 la aado, madaxweyne cusub soo baxana, waxaa laga yaabaa maalintii la doortay inuu iska ilaawo, oo 5 sano kadib haddana aan ka hadlayno one man one vote ama qof iyo cod. Anu waxaan qabaa in isimada Puntland oo waxa maanta Puntland halkaas soo gaarsiiya la dhegeysto. Waxaan qabaa in culummada la dhegeysto. Waxaan qabaa in wax alla wixii ahlu caqli ah la dhegeysto, la isu keeno fikir oo la keeno hab la wada waafaqsan yahay oo shaqayn kara oo lagu bedelo modelkaas nagu daahay oo ummadda oo dhan aan siinayn opportunity ama chance ay ku tartamaan ama wax kusoo galaan. Ma ihi anigu qof aaminsan taraha, mana ihi qof aaminsan, mana aaminsanayn raggii hore oo soo dhisay waagii hore Puntland markii la bilaabay. Weligood isma lahayn 25 sana ay sii soconaysaa. Waxay islahayn waxaan meel bay tegaysaa, isla markii waa laga gudbaya, waa dhammaanaysaa. Marka waxaan rajaynayaa in aan helno leadership ama maamul dhadhanka maraqa wax ka bedela, oo aan ahayn maanta dhan saddex dhagax oo la isku bedelayo, oo maanta dhan markaa maraqii dhadhamisid waa sidii, laakiin dhagaxdii uun ay bedelayso. Qasab maa inay aniga noqoto. Anigana waxaan ballan qaaday nin alla ninkii meesha kusoo baxa oo si laysku ogyahay oo sharafa, maxaan ka wadaa si laysku ogyahay? Wax alla wixii ummadda, odayaasha, caaqiliinta, culamaa udiinta, ganacsatada, dadka meesha isku raacaan, nin alla ninkii meesha kusoo baxa inaan 100% qof baa caawa meeshaan ka yidhi hanagu soo noqon oda xanaaqsana. Ballan baa idiin qaadaya shaqada insaaniyadda iyo horumarinta ah, sida xaaskaygu hadda sheegaysay, mashruuca ugu weyn ama madaxweynaha noqdo ama yaana noqon oo rag badan oo qualified ay nala wadaan, waxa weeye inaan Puntland ka dhisno medical research facility.
50 ilaa 100 milyan ku baxayso. Dhakhaatiirta waa haynaa, budgetkii waa la hayaa badankiis, qorshihii waa la hayaa, dadka qualified meesha tegina waa la hayaa. As a matter of fact, dadka qaarkood oo guddi hawshaan wax ka wada waa tageen dhulkii, waa soo qabsadeen. In dadkan maanta lacagta laydinkaga gurayo oo India la geynayo oo kansarka iyo cudurrada loo geynayo, cudur iyo dhimasho lama joojin karo, laakiin at least inay Soomaaliya dhexdeeda ku aadaan, ku samaystaan, oo meeshaas aan ku xirno Mayo Clinic, oo aan ku xirno Ohio State Medical University, oo aan ku xirno ay noqoto the number one center entire East Africa oo leh highest medical facility. Waa wax la taaban karo. Waxyaalo badan marka noocaas ilaa 11 mashruuc oo ay ka mid tahay wadada Garacad, ay ka mid tahay Gaalkacyo Garow dhexdooda, ay ka mid tahay wadada Eyl. 25 sano oo Puntland ay dhisan tahay waa wadada Eyl laga wada hadlaya. Lacagtaan kusoo qiimaynay wadada Eylna, lacagtaan kusoo qiimaynay injineerada markaan u tagnay in laga dhiso waddo labada dhinacan u socoto, dhinacan u socoto oo clear ah, way ka yar tahay lacagaha aan ku qarash garayno doorashooyinka. So sad maaha waxaas? So wax laga naxa maaha? 6 saac in loo socdo magaalo qurxoon oo xeeb ahoo dadku maanta horumarsan lahayn oo dhismo ka dhisan lahayn waa wax u baahan fikir. Soomaaliya waxay u baahan tahay dhagaxda oo laisku duduwa. Resource badan banaanka laga keeno u baahna, resource badan banaanka laga keeno u baahna. Habeen dhow waxaan qorsheeyey budgetka, yaa yaqaan? Ninkaan waa yaqaana, Cornele. Budgetka Puntland waa imisa? 80, 100 milyan, soo maaha? Annaga nala weyn, soo mogi, soo maaha? Diyaaradan Delta Airlines maalintii budgetkeeda, daily budgetka 100 million a day. Wax nin dhiba community ma dhibto. Waxaan ku idhi 20,000 oo family oo reer Puntland ama reer Soomaaliya oo dhan ah oo summerka yimaada oo kiiba 5,000 ku spend waa 100 milyan. Wax weyn miya intaas? Inuu madaxweynuhu dhaho summerkan diaspora summer baa la yidhahda, laisu yimaado. Waa ogtihiin nin halkan ka tago xildhibaan iyo rag badan oo qorshayaasha ka shaqeynaya ku jirnay. Hadda madaxweynaha jooga waqtigiisa dowladdu intaas kuma aha, dadka ayagaa isku mashquulsan. $100 million waxay kasoo geli lahayd 20,000 oo qoys oo ilmahooda kaxeeya, sida hadda gabdhihii halkan yimaada dhahay inay ilmihi waddanka soo arkaan baa rabnaa. Mafahantayba meesha marka waxaa loo baahan yahay waxa xeerada yaroo ku jira, xeerada yar. Hooyaanoo la hadlaya waa mid yaroo adeer aan ahay, Rooble la yidhaahdo, 7 sano jiraa. Hooyaan la hadlaya, markaas wuxuu leeyahay, "Ayeeyo, ayeeyo, telefoonka naga demi, Deni baa hadlahaya, ayeeyo." Tusaale ku siinaya. Bal 7 jir, adiga 7 jirkaaga governorka oo ahay ma yaqaan? Maxaa 7 jirka Garowe jooga Deni hadalkiis u sugayaa? Waa waddan dhan aan shaqo kale lahayn, aan siyaasad ahayn. Sababta ma taqaan? Because madaxtooyada maxaa gala? Ma sheegi karee, waa lay maqlaya. Irsaaqadii oo dhan xaggee aad? Ha, marka qof kasta wuxuu fiirinaya Deni baa yimid, Deni baa baxay, Deni baa joogay, Deni baa seexday. War dadka waxay u baahan yihiin in irsaaqad loo abuuro, shaqooyin loo abuuro, laga sii jeediyo, badda lagu hagaajiyo, xoolaha lagu hagaajiyo. Marka ducadiina u baahanahay. Ballanta idinkaga tagana waxaa waa ku dheeraada hadalka. Madaxweyne aan noqdo ama madaxweyne la'aan aan noqdo, laakiin waxaa idiin ballan qaadayaa dhammaan mashaariicdaas iyo howlahaas horumarinta ah inay meesha kasii socon doonaan, aan isugu imaan doono, aan lagu kala harayn. Idinkana sidaa hadda reer Ohio caawa isugu soo baxdeen waa ku mahadsantihiin dhammaantiin. Idinkama gaara magacyada inaan qof qof u sheego. Waxaan rajaynayaa inaydna ka daalin, inaydna ka quusan. Haddii intaan tago lay doorto, telefoonka aan qaban waayo oo sidii kuwii hore kale aan noqdo, ilma adeeraa waa idin baryaaya, 100 idinku ah soo falay gareeya oo madaxtooyada maada quraan saar cusub iyo bilaaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Iskuullada Horizon waxa ay ka mid yihiin kuwa ugu wanaagsan ee iskuullada sida gaarka loo leeyahay ee Columbus ku yaal. Afar xarumood oo ku yaala wadada Morse Road oo kale ah dugsiga hoose, midka dhexe iyo laba kuwa sare ah, waxaa ka go-an mid kasta bixinta waxbarasho tayo leh iyo soo saarista hogaamiyaasha mustaqbalka. Ilaa dugsiga hoose oo halka ay caruurtu ka bilaabaan tallaabadooda ugu horeysa ee dunida waxbarashada, aadistooda iskuullada sare oo halka ay ugu diyaar garoobaan mustaqbal leh fursado aan dhammaad lahayn. Hadafkeena halkan waa bixinta heerka ugu sarreeya ee waxbarasho leh tartan iyo dhiirigelin. Barnaamijyadeena robotics-ku waa hal abuuro ka dheeraada fasalada. Deeqaha waxbarasho ee dalada Concept waa kuwo lagu kobcinaya sarena loogu qaadaya ardayda.
Waxay ardaydu qaadanayaan casharada dugsiga sare iyaga oo dhigta dugsiga dhexe, kuwa kollejkana iyaga oo jooga dugsiga sare.
I started getting like some credit.
Waxaan helay dhibcaha kollejka ka hor inta aanan aadin kollejka. Runtii waa fursad muhiim ah inaad hesho shahaadada kollejka adigoo dhiganaya dugsiga sare.
Waa wadada ugu wanaagsan ee ardaydu ku horumarin karaan waxbarashadooda, iyagoo qaadanaya casharada caadiga ah ee dugsiga sare inay qaataan casharada kollejka.
Waxaan ogahay in haddii aad timaadaan iskuullada Horizon in caruurtiinnu ay heli doonaan mustaqbal iftiimaya oo wanaagsan iyo waxbarasho tayo leh.
Iskuullada Horizon waxay ka caawinayaan ardayda laylisadooda si bilaasha, iyagoo kasoo qaadaya guryahooda kuna celinaya haddii ay Columbus degan yihiin. Horizon, Machadka Sayniska iyo Waxbarashada ee Columbus.